الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiye ku-xigeenka Waabeeyo iyo dhammaan madaxda halkan joogta, aad iyo aad baan u salaamaya. Anigu caawa wuxuun baan u mahadnaqayaa hablaha, hablahayaga aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxda xisbiga, gaar ahaan Xirsi iyo Waabeeyo, intaa lixdeed baa meesha joogtay, wuuna qaadi waayey, waa la kala dareeray. Waxay inaannu ku qabanno Mansoor ayaan filayaa, Mansoor baana qaadi lahaa. Marka mahadnaq kasta, kun mahadnaq waxaan u mahadnaqayaa hablaha. Aad iyo aad baa adeerayaal u salla calee de maxaa ku dhacay? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taas taa weeye. Waxaan kaloo doonayaa inaan beeniyo. Anigu dhowr nin oo xisbiga ku jira waxaan ka maqlay Ciise Muuse wuuna waalaya, codoo noomaayo. Warma run baa taas? Wallaahi waan ka maqlay, oo qaar aanu ka doonaynay agab ayaan xitaa ka maqlay. Warma taas ma run baa? Adeer, Ciise Muuse beenta ma yaqaano. Salla calee. Waxa weeyaan, ama meeshaa waa ka joognaa ama adeer waa ka tagnaa. Horta cid walayba taa ogaada. Weliba waxaan sheegayaa, annaga naguma barxana, maxay hayday, ururo kale naguma barxana, Waddani baanu nay. Anigu ilaa Hawd waan tegey, Hawd waan tegey, xagga ugu dambaysa waqooyiyo Kalbareena waan tegey, waan daalay oo dee socdun baan intaaba ku jirnay, anigee rag kaloo fara badan oo halka fadhiyaba, xildhibaanadaas ka mid yihiinoo Dhabaxa ka mid yahayoo salla calee dee maxaa hayday Xeeldheer ka mid yahayo, raggaygaasoo dhan. Waxa weeye, meel kastoo aanu marro, annagu maanaan arag urur kale wax taageeraya waxaan ahayn Waddani. Horta taa xisbiga ku bishaaraysa o reerkana waa kuu diyaar, xisbiga waa lagu soo saarayaa. Salla calee, iimaanso, salla calee, guusha qaado, mid dhow iyo mid dambeba. Taasuna waa taa weeye. Nimankan aynu tolka nahay aad baa looga sheekeeyey, waxba ka sheegi maayo anugu macaawa. Maantaynu gurigeennii dhabta ahaa ku soo noqonay. Ciise Muuse gurigeennii dhabta ahaa ee iyo walaaladeen iyo salla calee maantaynu ku soo noqonay. Muddaynu luufluufnay, muddaynu salla calee luufluufnay, muddaynu lunnay, muddo ayaynu lunnay. Waar salla calee, maantaynu magaceennii soo celnay, maantaynu ehelkeennii soo celnay, maantay siyaasaddeennii soo noqonaysaa. Buur baynu ku tiirsanay Garxajis la yidhaahdo, buur baynu ku tiirsanay. Ninkaa la yidhahdo ina Biixin xisbi inoogama tegin. Berito markuu tago xisbi ma lihin, oo madaxweyne ma lihin, oo guddoomiye baarlamaan ma lihin, oo guddoomiye guurti ma lihin. Cidluu ina taagay, cidluu ina taagay, ma maqlaysaan? Laakiinse waxaynu ku tiirsannahay gurigeennii labaadee Waddani, soo maaha? Berberaynu ku tiirsannahay, Burcaynu ku tiirsannahay, ehelkeen baynu ku tiirsannahay, ilaa Gaashaamaynu ku tiirsannahay. Gobonnimaa dhacday xaggana dee Axmed Faaraxu ma fogee, 60% reer Cabdalle dee iyagaana dhalay. Taasuna waa taa weyn. Dhalootayadu xagga Habaryonisoo keliya maahe, waa Axmed Faaraxu Qoyan iyo Dhogoriba iyagaa dee dhalay. Taana de waa ogaanaysaano labada dhinacba. Salla calee, waxaynu ku leenahay dee taaba dee ogaada. Waxaan aad midun baan idinkala dardaarmayaa hablahow, hablahayga hal qodob baan kula dardaarmayaa. Infurmaanka waxaan idinkula dardaarmayaa berito hadday maqla midhkaa. Berito, berito, hablahow, imaqla, imaqla, aamusoo midhkaa dhegaysta.
Wax allaaliya waxaynu ka shaqaynaynay berintaa u dambaysa. Doorkii hore, raalligii hore iyo bannaanbixii hore waxbay naga sii noqday. Xisbiga laftiisana waxbaa ka sii noqdo, wax badan baa sallacaleoo markii dambaan waabeeye isla saxnay. Berito hawshiina oo dhan waa la dhammaynayaa. Hawshiinii oo dhan, hadday bas tahay, hadday gunad yaree tahay, hadday sallacalee tahay, berito waa la dhammaynayaa. Ha iga maqnaanina berito. Yaa midkaasaa inoo ballana. Waa in waddadaa laga soo baxaa. Waddadaa Berbera Sallacalee waa inay casaataa, casaataa. Inagu jidkeenu waa waqooyi weeye, halkaa weeye Sallacale, xaggan iyo dee Sallacale qolada Habaryoonimanu isku khaldamaynaaye. Meel gaar aynu ka soo baxno, waddadaa ka soo baxa, waddadaa Titanic baa inoo ballana. Titanic halkaasaa inoo ballana, halkaasaynu ka imanaynaa, halkaasaynu isku caddaynaynaa. Sallacale sidaasaa inoo ballana. Berito hablow ha iga seexanina, waa maalintii ugu dambaysay. Ha quusto Kulmiya, ha quusto ina Biixi Sallacale, ha quustaa keligoodba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.